Soo dhawaada saaxiibayaal. Saynab iyo saaxiibadeedu caawa mission ayay fulinayaan, waxayna u midiya tumanayaan wiilkan gabadha faraxumeeyey, kadibna fidyooga qaawanaanta ka duubay, kaasi oo hay mar dhaweytana isyada isku dhaceen, midina ay qorta ka qabatay. Balse caawo war ayaa joogay, maxaa dhici doona? Waa qaybtii lixaad ee filimka Arday iyo taxanihii waalida ahaa oo in idinla wadaagi doono. Aan wada daawano.
Ruuxay.
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa duwanaynaa? Iska dhiga, ba iska dhiganay, wax waa la wada.
Horta afka hadal.
Caadi waana dhirtid.
Qasbi miyaan afraad?
Ka qaldan reer magaal ma tidin.
Afka hadal.
Caadi waana video no duubna.
Afka hadal, maxaa kaa qaldan?
Iska dhigada video no duubna u baahan.
Caadi iska dhig.
Iska dhig adi, maxaa
Iska dhig.
Caadi video le waa.
Horta caadi iska dhig.
Way naga duubno adi sax caadi iska dhigno qurux fali naga duubno adi.
Su'aal yaa badan maxaa?
Idin gabdhaha kala xano.
Sister, maxaa kaa qaldan? TikTokaa duubanoonaaya, caadi iska dhig.
Qoftan waa inta naga soo gashay micnaha.
Abow, maxaa dhahay? Ku soo celi. Hadda aragtaa, ku soo celi waxaa dhahday.
Walaalay.
Ma ku soo celis waxaa dhahday.
Dhino, maxaa kaa qaldan adi?
Kuleeyahow.
Listen, adigu kula hadlino, maxaa kaa qaldan?
Ani kuma jeeda sidaa banaanbo.
Adba sidoo kale kuma jeedo, sister.
Shoowisto.
Fiiri, caadi iska dhiga, shoowistinimada ayada u taalaa. Waa la kacsan yahay.
Gabdhaha maxaa daarnay?
Ma aqaano hadaare.
Xabadka su'aal maxay cabsi cabsi qofta carcar.
Run ahaantii Saynab waa gabadh kakan, gabadh loo gali karana maahan. Waxay aragtay wiilal iyo gabdho TikTok duubaya, laakiin ay u muuqdaan inay wiilashu gabdhaha qashqashaadayaan. Balse waxay la soo baxday midideedii, waxayna ula tagtay wiilashii iyadoo hadaday. Balse hablaha ayaa yidhi, "Maxaa kaa galay? Annaka ayaa muuqaal wada duubaynay." Saynab waxay isaga soo noqotay goobteedii, iyadoo marka horeba halkan ku sugaysay hablo saaxiibadeeda, kuwaasi oo hadda suuqa ku maqan, waxayna rabaan inay caawa mission soo wada fuliyaan. Mishinkaasi muxuu talo noqon doonaa? Mishinkan waxa uu noqon doonaa inay moobilka ka soo qaadaan wiilkii gabadha faraxumeeyey, muuqaalkana ka duubaan. Kadibna intay moobilka ka soo qaadaan ayay rabaan inay muuqaaladaas dhammaan ka tirtiraan, kadibna hay booliska ku dacweeyaan wiilkan, sidaasina uu xabsi daa'im ku noqdo. Qisadu halkaas ayay u macaanan doontaa qaybta toddobaad ee filimka, waa sida aan saadaalinayno, sababtoo ah waxay raadinayaan amba baadigoob u galayaan wiilkan in ay ka soo qaadaan telefoonka.
Seelaya asxaabe.
Seele maxaa la lahaa? Meeqa saac inta idin fadhinay?
Qaylada jooji. Salaanta naga qaad marka hore, dan kheyli.
Fiiri, hal saac kaba intuu idinku sugeyne. Intay ku maqneedeen?
Oo abaayadii, caadi iska dhig, waddooyinka laguma tashan karo, xilli la rabaa la xiri karaa, saana kusoo dadaalnay.
Badan ma lihidin.
Meeshaan Sacuudi Carabiya maaha, ballan lama ilaalin karo. Xamaraa joogtaa, kala wareeg joogsi ku jirto.
Fiiri, koolka soo gala, dhagahana gishta. Hal saac kadib inta ku badanna waayo, ma fahanteen? Wax haddaa heshiini haddaa helanbo.
Haddaba Saynab iyo saaxiibadeedu waxay gudagaleen mishinkii ay fulinayaan caawa, kaasi oon hore idinku soo sheegnay inuu ahaa isla wiilka gabadha ka duubay fideoga, kaasi oo ku jiray qaybtii hore filimka, isla qaybtana ku jira, gabadhana ku rikaateynaya in haddii uu telefoonka ka qaba weydo muuqaalkeeda faafin doono. Ma ku guuleysan doonaan telefoonka caawa inay soo qabtaan iyo in kale? Taasi waa mid gaara, laakiin wiilkan iyo gabadhii mishinka wada fuliyey godkooda ayay biyo uga soo galeen. Sababtuna waxay tahay haddii ay ku guuleystaan Saynab iyo kooxdeeda saaxiibadeedii inay mobilkaas soo qabtaan amba soo qaadaan, si walba ha sameeyaane, waxay noqonaysaa inay mobilkaas fitishaan, waxa ku jira muuqaalkana ay ka saaraan, xataa waxay kusoo dari doonaan, sida rajaynayo, moobilada saaxiibadiisa oo dhan oo meel ay joogaan ayay raadsanayaan. Wiilkan haddii mobilka laga soo qabto, waxaa si fudud loogu samayn karaa in lasoo dacweeyo, saldhigga booliska la tago. Waayo maanta marka hore waxay ka baqayeen in haddii la qabto saaxiibadiisu ay muuqaalka faafin karaan, gabadhaasna cibaabi karto. Laakiin haddii mobilka ay ku guuleystaan inay soo qabtaan isagoo wax muuqaali ka bixiya, muuqaaladana ay tirtiraan, waxaa qasab noqonaysa in lagu dhiirado in booliska lagu dacweeyo. Sidoo kale dagaalka Saynab iyo sidoo kale wiilkan dhex maray wuxuu noqon doonaa mid hawada sii gala haddii aanan wiilkan si daqiiqada ah loo soo xirin qaybta laba toddobaad ee filimka. Laakiin ugu dambeyn wiilkani wuxuu gali doonaa xabsi, ciqaabtana waa mudan doonaa. Sababtuna waxay tahay gabadhan ayaa ku dadaalaysa in ay wiilka ka dhex saarto dhalinyarada.